Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonnaa. Waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo magaalada Hargeysa tababar ugu soo xidhay xubnaha guddidaasi ee gobolkan Maroodijeex. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeenna Xogogaal aad kaga bogan doontaan. Gabagabada barnaamijkana waxaa dhegaystayaal aan idinku hayaa.
Jeceshay lama helo naftayda. Wax ku jeceladeede, wax ku jeceladeede, ma og tahay jannada udu niman jiriibu soo marin taha lama dhex jooje. Ma og tahay jannada udu niman jiriibu soo marin taha lama dhex jooje. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad heestaasi kaga bogan doontaan. Haatan se aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii dhegaystayaal taxanaha barnaamijka inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka.
Qodobka 38aad ayaanu barnaamijkan kaga hadli doonaa, isagoo qodobka 38aad ka mid ah xubinta koowaad ee waaxda xeer dejinta. Waxaana qodobka 38aad ka warramayaa baarlamaanka iyo fadhiyada wadajirka. Lix markaasi farqadood oo uu ka kooban yahay qodobkan ayaa uu mid mid u dul istaagi doonaa garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi, isagoo mid kastaba faahfaahin guud inaga siin doona. Garyaqaan, kusoo dhawow adigoo markaasi noo sharaxaya arrimahaasi.
Waad mahadsan tahay Weliye Xandulle. Qodobka 38aad wuxuu hordhac u yahay baarlamaanka. Qaybtan xubintan oo baarlamaanka ka hadasha, laba xubnood bay ka kooban tahay. Waa xeer dejintay ka hadashaa. Waxa weeya mid wuxuu ka hadlaa golaha wakiilada, midna wuxuu ka hadlaa golaha guurta, sidaynu arki doono. Markaa kani wuxuu u yahay hordhac labadaa qaybood. Wuxuu ka hadlaa fadhiyada wada jira iyo himilada guud ay wada leeyihiin, himilada xilgudasho. Faqradda koowaad wuxuu dastuurku ku sheegay ee qodobkan 38: awoodda xeer dejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar u tahay baarlamaanka oo ka kooban laba gole oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurta. Xilka xeer dejintu uma wareegi karto cid ka baxsan baarlamaanka. Awoodda xeer dejintu inay cid xeer u soo saarto aan ahayn baarlamaanka ayaa la ilaalinaya. Xilka xeer dejintu uma wareegi karto cidda ka baxsan baarlamaanka oo ah labadaa gole. Mashruuc sharci waa xeer inta uu qabyo yahay ayaa la yidhahdaa mashruuc sharci.
Xeerku inta uu qabyada yahay ee ku jiro habkii diyaarinta ayaa la yidhaahdaa mashruuc sharci. Mashruuc sharci oo baarlamaanku oggolaadeen waxa uu xeer dhaqangala ku noqonayaa marka uu madaxweynuhu soo saaro hab waafaqsan dastuurka. Qodobada 79 baynu ku arki doonaa qaabka uu madaxweynuhu soo saarayo, laakiin marka uu golayaashu ansixiyaan, madaxweynuhu saxeexo buu sharci noqonaya. Labada arrimood mabaadii guud ayay dhigeen. Arrinka saddexaad wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa baarlamaanka xilgudashada. Baarlamaanka xilgudashadiisu waxa uu ku salaysnaanaya dastuurka iyo xeerka hoosaadyadiisa. Xeer hoosaadyadiisa ayaa faahfaahinaya, dastuurka intan uu dhigayna wuu ku salaysnaanaya. Himilooyinka xilgudashada baarlamaanka waxaa ugu muhiimsan arrimaha soo socda. Himilooyinka ama ahdaafta xilgudashada baarlamaanka waa arrimo mabaadii ah oo ah uu si guud uga qayb qaato, laakiin aan hawshiisa toos u ahayn. Himilooyinka xilgudashada waxaa ugu muhiimsan sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo u madax banaan oo iyo u madax bannaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Su-aalaha la isweydiin kara waxay tahay: maxaa ammaanka iyo baarlamaanka kala galay? Ma askar ba iyagu? Xeer ba ammaanka lagu ilaaliya, sharci baa lagu ilaaliya, xoog laguma ilaaliyo. Ammaanka, nidaamka iyo kala dambeynta waxaa lagu ilaaliyaa xeer. Xeerkaasi iyagu mas-uuliyaddiisa leeyihin oo soo saarayaan, marka way ka qayb qaadanayaan. Waxa kale oo himilooyinka xilgudashada baarlamaanka ka mid ah in Jamhuuriyadda Somaliland yeelato dhammaan xeerarka ay u baahan tahay dowlad islaama, dowlad xor ahoo islaami xeerarka ay u baahan tahay inay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. Himilooyinka xilgudashada baarlamaanka ka mid yahay. Arrinta saddexaad ee himilooyinka xilgudashada ka mid ah waa hirgelinta xeerarka u degsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqiijinta taabagalka cadaaladda oo saldhig u ah xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda iyo isku kalsoonaanta iyo iskaashiga dadweynaha Somaliland. Xaqiijinta cadaaladda, iyagu garsoor maaha. Siday xaqiijinta cadaaladda, say u xaqiijinayaan cadaaladda baa la isweydiin karaa. Waxay u xaqiijinayaan xeer baa lagu xaqiijiyaa, xeer ayaa lagu xaqiijiyaa. Xeerka laftiisu waa inuu cadaaladda xaqiijinaya. Xeerka cadaaladda xaqiijinaya laga rabaa, markaasaa cadaaladdu xaqiiqo noqonaysaa. Waxay kale oo leeyihiin kantaroolka ama ilaalinta, sidaynu arki doonno, xukuumadda. Taana way ku ilaalinayaan xeerka iyo cadaaladda inay ku dhaqanto. Waxaa arrintan faqradda shanaad halkaa markii howlaha guud lagaga baxay, waxaa la yidhi arrimo ay fadhi wada jira ka yeelanayaan labada gole. Labada gole ee baarlamaanka laysku yidhaahdo oo ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida, sidaynu ognahay laba qaab, laba fadhi oo kala duwan bay ku shaqeeyaan, laba shir guddoon oo kala duwan bay leeyihiin, laba xarumood oo kala duwan bay leeyihiin, laba nidaam, waa laba golo ka madax bannaan. Laakiin marar baa jira ay fadhiyo wada jira yeelanayaan. Mararka ay fadhiyo wada jira yeelanayaan ayaa qodobadan lagaga hadlaya. Labadii golaa isu imanaya, waxa weeyaan golahu doona ha noqdo ama meeshii kale uu doona ha noqdo, meel buu fadhiisanayaa. Shir guddoonku wuxuu noqonayaa shir guddoonka Golaha Guurtida marka ay labada shir guddoon joogaan. Marka labada guddoomiye joogaan, guddoomiyaha shirkaa guddoominaya wuxuu noqonayaa guddoomiyaha Golaha Guurtida. Haddii uu maqan yahay guddoomiyaha Golaha Guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada guddoominaya. Haddii ay labaduba maqan yihiin oo guddoomiye ku-xigeenada koowaad hawshii sii hayaan, guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida shirkaa guddoominaya. Sidaasay u soconaysaa arrimaha. Markaa arrimo dastuurku tilmaamayo iyo qaar uu xeer hoosaadka u dhaafay ayuu u kala saaray. Arrimaha muhiimka ah ee uu yidhi xeer hoosaadku tilmaamay waxa weeyaan labada gole ee baarlamaanku waxay yeelanayaan fadhiyo ay wadaagaan iyo kuwo gaar u kala ah. Haddaba kuwa ay wadaagaan maxay noqonayaan? Labada gole ee baarlamaanku fadhiyo wada jira waxay ka yeelanayaan arrimaha ay ka mid yihiin dhegeysiga warbixinta, warbixin sanadeedka madaxweynaha, dhegeysiga warbixinta madaxweynuhu ka jeediyo furitaanka labada gole. Waxaa la yidhaahdaa, ay ku caan tahay warbixintani, khudbad sanadeedka madaxweynaha. Sanadkiiba mar ayuu labada gole ka hadlaya warbixinta xaaladda guud.
Dalka ee sanadkaa ayuu siinayaa labada gole. Su-aalay ka weydiinayaan, way la xisaabtamayaan. Wixii qorshe ah buu u soo jeedinayaa sanadka soo socda. Waxa uu wixii intaa sanadkii ay kala maqnaayeen dhacay ee hawl oo dhan buu uga warbixinayaa. Qorshihii sanadkii hore uu gudbiyey, wixii ka fulay, wixii ka fuli waayey iyo sababtay u fuli waayeen buu u gudbinayaa. Khudbad sanadeedkaa la yidhahdaa waa ta laysku xaal waraysto, laysku xog waraysto. Labada golena xaq waxay u leeyihiin, xildhibaanada labada gole, in su-aala weydiiya madaxweyneha: sanadkii hore saasaad na tiri madaxweyne, maxaad ka qabatay? Waa meesha ugu adaga lagula xisaabtamo. Iyo barnaamijka dowladda oo aynu arki doono, meesha ugu adag ee madaxweynaha lagula xisaabtamo weeyaan. Markaa labada gole oo wada jira ayuu u jeedinayaa warbixintaa. Madaxweynehana waa lala xisaabtamaya, dadkiisii ayaa la xisaabtamaya, mudanayaashii dadku soo doorteen baa la xisaabtamaya. Sidaynu aragnay qodobkii hore, karaamadaa waxay u wakiilanayaan dad u shaqeeya oo madaxweynuhu ka mid yahay. Madaxweynaha ummaddaa dooratay, waa ka wakiil, wuu u shaqaynayaa. Baarlamaanka xubnahan waa toos bay u doorteen, way u shaqaynayaan shacabka, laakiin awooddii iyo karaamadiis kale. Marka madaxweynaha waa lagula xisaabtamaya, su-aalaha lagu weydiinaya. Marka laga doodayo ku biiridda Jamhuuriyadda Somaliland urur ama huwan goboleed ama caalami ah, ama ansixinta heshiisyada leh dabeecad goboleed ama caalami ah. Qodobkan arrimo ballaaran buu ka hadlayaa. Arrimaha isu imanayaan la isugu yeerayo ama ay ka kulmayaan waxaa ka mid ah marka laga doodayo ama la ansixinayo ku biiridda Jamhuuriyadda Somaliland inay ku biirto urur goboleed sida IGAD oo kale. IGAD oo kale waa urur goboleed ama huwan goboleed. Cross cutting waxaa la yidhaahdaa huwan qaarado ayaa isu yimi, waxay samaysteen urur ay ku midoobaan. Marka waxa weeyaan marka ay ku biirayso Jamhuuriyadda Somaliland huwan goboleedka, meel kale kumuu macnayn, laakiin waxaa loo qaadanaya cross cutting sida lagu macneeyey qeybta afka Ingiriiska. Waxaa kaloo marka la ansixinayo heshiis lix dabeecad goboleed, marka lagu biirayo ama xeerka IGAD la ansixinayo ama lagu biirayo Ururka Midowga Africa ama lagu biirayo iskaashiga wadamada la yidhaahdo Bariga Africa oo urur goboleed ah, heshiisyadooda marka la ansixinayo waxay leeyihiin dabeecad goboleed. Heshiisyo Ururka Midowga Africa uu leeyahay ama axdiyo uu leeyahay haddii la ansixinayo wuxuu leeyahay dabeecad goboleed. Heshiisyo caalami ah oo xaqa caruurta oo kale ah, right of child, waxa uu yeelanayaa dabeecad caalami ah. Maxkamadda Adduunka oo kale axdigeeda markaynu ama istatuutadeeda ku ansixinayno waxay yeelanaysaa dabeecad caalami ah. Marka la ansixinayo heshiis leh dabeecad goboleed ama caalami, heshiis waa inuu ka weyn yahay heshiis laba dowladood ay wada galeen ama saddex dowladood wada galeen. Waa inuu ka weyn yahay, waa inuu ka weyn yahay heshiis shirkad iyo dowlad wada gashay. Waa inuu dabeicaddiisu tahay arrin caalami, arrin caalama ama ay ka hadlayso. Waxaa kale oo arrimaha lagu biyeen, arrimaha labada gol ay ka yeelanayaan ku dhawaaqidda xaaladda dagaal. Markay Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gudboonaato dagaal, xaaladda dagaal marka lagu dhawaaqayo, iyadana waxa weeyaan labada gol ay isu imanaya. Dooda ku saabsan aafooyinka dabiiciga, aafooyinka dabiiciga markay yimaadaan maxaa laga yeelayaa? Waa waxa weeyaan waa labada gol ay isu imanaya. Doodaha la xidhiidha xeerarka degdega, xagga dambaynu ku arki doonaa xeerarka degdega waxay yihiin. Ansixinta magacaabinta guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha marka guddoomiyaha maxkamadda sare la magacaabo oo la ansixinayo, iyadana labada gole ayaa isu yimaada. Arrimaha kale ee labada gole la habboonaato inay fadhi wada jira, xeer hoosaadadooda waa kuwa uu daayey.
Aad baad umahadsan tahay, garyaqaan Maxamed Siciid. Haddii imika aan su-aal kaa weydiiyo farqadda labaad ee ka hadlaysa mashruuc sharci, baarlamanku goormuu yimaadaa marka ay mashruuca sharci?
Mashruuc sharci wuxuu bilaabmaa marka gole ka doodo ee uu doodiisa bilaabo. Mashruuc sharci waxaa la yidhahda marka xukuumaddu soo gudbiso ama motion uu ka soo dhasho golaha wakiilada xubno ka mid ah ama golaha guurtida ee la aqoonsado in waxa uu xeer laga dhigo, shaqadiisa la bilaabo, markaasu bilaabma, wuxuuna ku dhammaadaa saxiixa madaxweynaha iyo faafinta rasmiga.
Sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu soo qaadanee, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu tababar ugu soo xidhay xubnaha guddidaasi ee ka howlgala gobolkan Maroodijeex. Tababarkani oo socday muddo 2 maalmooda ayaa xubnaha guddidaasi waxa ay ku qaadanayeen sidii kor loogu qaadi lahaa fidinta dacwadda diinta Islaamka. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi hadal ka jeediyey Doctor Ciise Maxamuud oo ka mid ah guddidaasi, waxaana xubnihii tababarkaasi qaatay uu u soo jeediyey in arrimaha dacwadda ay kaga shaqeeyaan cashirada ay halkaasi ku qaateen.
Waa arrin muhiima weeyi guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, xafiiskii dhexe, in maanta loogu soo gebagabeeyey xubno ka mid a wanaag farista mawaadiic kala duwan oo danta diinta iyo dalkaba ah, sidii wacyiga sare loogu qaadi lahaa, loo hagaajin lahaa, bulshadana markaasi loogu barbaarin lahaa. Sa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa bulshada Somaliland qaybeega kala duwan in guddiga wanaag farista in lala shaqeeyo, in la isberber taago, in wanaagga la faafiyo, xumahana la reebo, si Ilaahay cirkana roob inooga furo, dhulkana inoogu barakeeyo, isku duubnaanteennana Alla subxaana wa tacaala au xoojiyo. Dhammaan macallimiintii ka qayb gashay ee barnaamijka jeediyey waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Innagana waxaynala gudboon haddaan nahay guddiga wanaag farista inaan shaqada inaan la bilaabno, oon shaqada sare u qaadno, oon goobaha aynu ka howlgelaynay aynu xoojino, bulshadana wacyigelin ballaadhan aynu gaadhsiino, inagoo uga digayna waxyaalaha xunxun ee diinteennu ay diiday, waxa wanaagsana ee diinteennu fartayna aynu markaa ay uga faa'iidaysanayno. Waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah aynu isxasuusinayno, waxaynu ku jirnaa Muxaram. Muxaram waxa weeye waxaa ka mid tahay ashhurulxurum. Waxaa ku jira maalmo markaasi muhiima ayaa ku jira oo foodii nagu soo haya. Waxaa ka mid ah maalmaha Cashuura ayaa ka mid ah, inaynu faafino, inay dadku markaa ay soomaan. Aan filayo inay Isniinta soo socota inay tahay haddii Alla yidhaahdo, oo ah nabiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu hadduu noolaado maalin ka horreysa inuu soomi doono, oo maalinta sagaalaada. Maalintaasi markaa Axadday noqon doontaa. Marka Axadda iyo Isniinta iyadana inuu ummadda wada gaadhsiino, iyagoo dadkeenu baryahan dambe aad ula qabsaday oo soonka sunanka ay soomaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Sheekh Ismaaciil Iid, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka hore mahadoo dhan iskale inoo suuro geliyey fadhigan iyo tababarkan iyo aqoon kororsigan muddada 2 maalmood inoo socday. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa culimmadii iyo dakaatiradii inoo faa'iideeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inana Allah subxaana wa tacaala inoogu anfaco. Walaalayaal, kolley wax badan baynu faa'iidaysanay. Muhiimaddu waxaa weeyaanuun fawaa'idda inaynu dabaqno oynu camal u bedello. Wax badan ayaa inoo kordhay. Muhiimaddu waxa weeyaan camalgelinteeda. Marka guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan xubnahaba waxaan ka codsanayaa sidii ay waxa weeyaan ahaa dadaalkeennu ee diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba aynu sida mutadawicnimada ugu shaqaynaynay, waxa xun aynu uga hortegaynay, inagoo ka waaninayna oo xumaanta uu leeyahay u caddaynayna, waxa wanaagsanna aynu ugu sheegaynay, wixii gacan u baahanna dadka ay khusaysay ee mas'uuliyadda leh ee dowladda aynu la kaashanaynay, inaynu sii libilaabno, aynu xoojinno. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaynu xasanaad iyo ajar iyo abaalmarinta kaga heli doonaa. Ummaddeenna iyo dalkeennana iyo nafaheennana badbaado ayay u tahay. Sidaasi awgeed baa waxa weyaan aad u dhiirigelinaya, u boorinayaa inaynaan camalkaasi ka daalin oon ku dadaallo habeen iyo maalinba insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gebagabadiina guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada tababarkani ay tahay in kor loo qaado aqoonta xubnaha guddida wanaag farista. Waxaanu intaasi uu ku daray in ay sii wadi doonaan tababarada la xidhiidha kor u qaadidda iyo fidinta dacwadda diinta Islaamka. Waxaana uu guddoomiyuhu hadalkiisa ku bilaabay.
Halkan waa xafiiskii guuda guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo muddo 2 maalmood uu tababar uga socday xubnaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, oo markaa tababarkaasna ku saabsanaa tayeynta culimada ducaadda ah, camalkaa weynay hayaan sidii loo tayeyn lahaa, wixii maaragtay koruqaadana loogu sameyn lahaa. Waxaa halkan aan uga mahad celinaynaa doctoorada, Doctor Ciise iyo Doctor Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Ismaaciil oo iyaguna tababarka bixinayey. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aada iyo aadna waan uga faaidaysanay. Waxaan culimada usoo jeedinayaa awalan, culimadu faa'iidada iyo tababarkaa ayna siiyeen inaynu ku shaqayno, xaafadii kula noqono, dalka iyo dadka iyo diintaba aynu markaa ugu shaqayno. Faa'iidadaana insha Allahu tacaala xaafad walba iyo degmo walba aynu gaadhsiino oo aynu bulshadeena ugu shaqayno. Sidaynu wada ognahay, guddida wanaag farista xumaan reebistu waa guddi waxa weeyaan bulshada u shaqaysa oo xumaantana ka reebta, wanaaggana farta. Sidaana dhammaan lagu garab taagan yahay dowladda qeybaheeda kala duwan, booliska iyo maxkamadaha, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Si weyn bay ula shaqeeyaan guddida oo ballaadhan. Camalkana haddaan ayagu garab taagnayn, waxa weeyaan halkaas oomuu gaadheen. Maxaa yeelay waa isla qabasho. Waatuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi", oo gacanta wax lagaga qabto. Dowladdaa taa inagala shaqeyso oo gacanta wax kaga qabata. Fain lam yastatic fa bilisaanihi. Culamada iyaduna carabka maaragtay u taagan, waana taynu maanta ku badbaadayno ee Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan inagaga badbaadinayo, khayr oo dhan aynu ku kasbanayno. Sidaa daraaddeed waxaynu u mahad celinaynaa doctoorada inooga faa'iideeyey waktigooda iyo jaaniskooda, cilmigoodana halan guddida uga soo baahiyey. Guddiduna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqada ay ummadda u hayaan iyo siday usoo xaadireen labadaba. Iminka iyo haatanna waxaynu u gudbaynaa shahaadooyinkeenu u diyaarinay culimada ka soo qayb gashay fadhigan inaynu guddoonsiino, dhiirigelina uga dhigno. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awooddali uu raalli ka noqdo, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Wax ku jecela diiday, wax ku jecela diiday. Ma og tahay jannadaawdu niman jiriibu soo marin tahalama dhex jooje. Ma og tahay jannadaawdu niman jiriibu soo marin tahalama dhex jooje. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye.
Hakudaalin jedaal, hakudaalin jedaal, hakudaalin jedaal, hakudaalin jedaal, inta sooma jida qalbiga janjeera. Hakudaalin jedaal, hakudaalin jedaal, hakudaalin jedaal, hakudaalin jedaal, inta sooma jida qalbiga janjeera. Lugta jeeni dhafta naftayda, lugta jeeni dhafta naftayda, way jabtaay moog tahay, way jabtaay moog tahay, wabi soo jirfadayo badda jawle moog tahay, cagalama dhex jooje. Webi soo jirfadayo badda jawle moog tahay, cagalama dhex jooje. Haddaad jabato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuwa jiide. Haddaad jabato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuma jiide. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, inda sooma jidaan qalbiga janjeera. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, inda sooma jidaan qalbiga janjeera. Waxaad cayn ku jirtidhi naftayda, waxaad cayn ku jirtidhi naftayda, Samaada jooge, awrka samaada jooge, ogtahay jannadaawdu niman jiriibu soo marin tahalamaada jooje. Nebi Khadar jidkuu maray adun jaase ulahayn ayaad jiidhis leedee. Biya nolosha jiraayo ceelku dul joogsaday mala jobaqsan mayside jiraayo ceelku dul joogsaday mala jobaqsan mayside. Haku daalin jedaal, haku daalin jedaal, haku daalin jedaal, haku daalin jedaal, indha sooma jeedaan qalbiga janjeera. Haku daalin jedaal, haku daalin jedaal, haku daalin jedaal, haku daalin jedaal, indha sooma jeedaan qalbiga